Waxaa jirto naag sanadka hadda sanadka hore dhammaaday 2024-ta dhexdeeda la guursaday oo Soomaaliya ma joogto, naag caan waaye. 6 bilood uuraa loo yeelay. Markii 6da bilood uurka loo yeelay, ninkii wuu ka tagay, wuu furay.
Oo Maariish Buyuuta ma ogid miya in la furay? 6 bilood uurna leedahay, waxaa qariimo qabin.
Fortuuni habarir aan ku ceshta Maariish.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana comment noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada.
Iska bedelay. Wuxuu yidhi haddii aad bilowdayba inaad TikTok haweysanaysid, ku noqonaysid, aniga i ceebeynaysid, walaal waan kaaga baxaya, magacana waan bedelanayaa, waxaan kusoo qorayaa Karina Kapoor walaalkeed mise Karina Krish. Adiga magacii waa la bedeshay, a baa ugu qornaan jirta, hadda u baa laga dhigay nooc kalaa. Qofkiiyo isagina waa saasaa laysku jijiidanayaa. Ujiid maraan ku jiide, lacag fiican isii kuma siinayo, awal baadaa iisoo cabayn jiray, see wax kuu siiya baa lagu yidhi. Ama waxaad saddexdaada inaan miiska kuu saaro ama intaad dhalaysa inaan kula joogo markaad TikTok ku noqon daartiyo. Warka ma fahamti?
Waxay xantan
Ma dhamayso, ma dhamayso habo, ma dhamayso waxay.
Ku soco.
Okay, Lozina habo, waxaa jirto naag sanadka hadda sanadka hore dhammaaday 2024-ta dhexdeeda la guursaday oo Soomaaliya ma joogto, naag caan waaye. 6 bilood uuraa loo yeelay. Markii 6da bilood uurka loo yeelay, ninkii wuu ka tagay, wuu furay. Hadeertaana beryahan hees dhiga hadalee duubaysaa. Naagtaasaa la iska rabaa, 6 bilood uur ee ninkiina wuu furay. Ninka haddaa jaceyl looma guursana, xumeynaa loo guursada, ku xumeen nin kale lagu xumeynaa.
Oo Maariish Buyuuta ma ogid miya in la furay? 6 bilood uurna leedahay, waxaa qariimo qabin.
Fortuuni habarir aan ku ceshta Maariish gabar walaashay waa madaxaysa.
Fartuun, adi maxaa kaa khaldan? Fahano waa shakada lagu dhammeey. Fartuun maxaa Fartuun?
Ala Fortuuni maxaa ku daaray Maariish hadda?
Waxay adigu ha ii bilaabin, bas iga qalay.
Haye.
Oogay oo baay.
War kale dhabdhe.
Maariish waay, Maariish gabar walaashay.
War kale dhabdhe. Gabadh saaxi, gabadh waxaad sheegtaa Fartuun Balbalaadhkoy, Luusina saaxiibadeeda oo ninkii laga dulqaaday oo hadda ninkii qiilqiil ku jiro, qiilqiil.
Horta gabadhii uurna way leedahay, bishan saddexayna u tahay, ninkiina waa laga
Gabadhee waay marka sugaa igu babsiinanaya warkee.
Gabadha qiilqiilka hadda ninkeeda ku jiro, qiilqiilka la iska rabaa.
Magaca ma sheega?
Haa.
Haa, sheeg, maxaa qalay? Ma Ilaahay baa ku abuurtay
Oo ninkii waa laga qaatay.
Subxaana almalik alquduus, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Habar yar Fartuun, inkaan Allah kuugu rido masiibo deg deg ah. Maxaa reerka islaameed ku dhex dhigay maanta?
Maya, ninkii in afdheeraaba soo dhigtay qoraalihii lambarkiisa.
War afdheer
waa wixii dhan afdheeraa soo dhigtay.
Hoogayo baay caawo qalka. Haye, ma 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 ma.
Adu sawir soo saaray Luusina.
Tamiim waxaas kama suuroodaan. Tamiim waa
Wallahi Tamiim iyo Fatuush ma waa dad kale, waa dad maandhood sacaynay, fahano maandhood
Laa, Ramladiyaa ku haysataa.
No, Ramlana ma Ramlihii ninkeedana way wada joogaan. Alla bahayo baay gabdhaha yar.
Ayaa isxaysay Ramlo soomaa, waxay isxaynayseen daran.
Wax maalin walba dad iscaayaan.
Alla Fartuun
Walaalay, ani waxaa la yaaba ninka Tuman Jerry la dhahaayo xawad ma laha miya? Aragtid isqari loo zina, isqari loo zina. Markii Ramle iyo ninkeeda is haystaan, suugiisuu daraamo ka dhigaa, wax kale daraamo kama dhigo.
Sug sug sug, gabar yar inkaan Allah kugu rido, sug.
Ha ii bilaawin uwaxee kaasaa ka hadalay dhehaysa, waana ka hadlay, dhaaf.
Anigu wiilashii gabdhaha isqabiyaa laygu dirin.
Ma uwaxee intee joogtaa?
Okay, Lucina, su-aal bogtay waa shalay toole qac uga yeedhsiisay ifahanow. Markii falaawarada lagu soo diraa libaax ma dalbada bah libaax ulalaya meesha ku dhaca.
Afaarahaas ka bax.
Kama baxay afaaraha, shaka ku dhacay afaaraha, waa afaaraha ugu dhadhanaan ugu macaan. Waxay bilowday haddii labada isku xuuxisid.
Afaarahaas afaarahaas ka bax, afaarahaas ka bax. Haye.
Lucina, war kala dhabde. Lucina, war kala dhabde. Ilaah baan ku dhaartay, qofka isagaa libaaxa kuu soo diray naagaa caayayay intay qol ka soo furteen.
Yaa way naagaha?
Labada qof waa la caayay, waxaa la dhahaa naagta xuntaa sida Tom and Jerry niigu ciyaartaa orodda iska soo waxay khamiisyayo wiilka, labadii wiilba dhulkaa laga taagay. Anaa waxaa ku daluusina soo weydiinaya bal inay wax ka celin kartiin kale.
Ubaxey. Dhiga hadal free dhegeysayaa.
Haye.
Aniga lugtayda waa tan, lugtayda waa tan, giish maaha lugtayda, lugtayda waa tan, giish maaha lugtayda.
Mar lacag.
Jubadhu haddaa ka daba dhahdid ubaxee waa ka daba degay.
Waxaa kasii daray kaamarada la furta tii wiilaa lagu qabtay.
Dega dega, nacala waalidkiina dega, masiibaha idinku habsatee.
Saaka saa u qurux badan tahay, maxay tahay?
Wow, Baabajey, Baabajey.
Gabdhaha waxaa la dhahaa markay ay cijiyaha wax marsadaan waa markay fasax yihiin, run miya?
Haddaa fafajinayaa.
Okay, fasaxa kaa dhamaada marka maanta kaa dhamaaday.
Hore adi waxaa iisoo qoraysa niga daaya. Baabajey, another level weydii ku lahaa waraba ila darantiin.
Waa riyadooda u rumeey.
Okay baaba, another level war naga sii.
Xaalad xun ay ahayd.
Maxaa ku dabooshay?
Inta masaaj lii sameeyey Kenya, alla cadnaamoodo masiiba kugu dhacday. Kenya markaasaan u imaaday, intoo i qaaday oo wuxuu igeeyey meel masaaj ah. Ma weligeen waxaas arkaani. Markii Warisa Kenya tagay ahayd, markii warisa Kenya tagay ahayd.
Kenya miyaa? Haye.
Meel masaaj intoo igeeyey, Allahu akbar, laba naag oo Afrikaan oo ii keenay.
Haye.
Jiiska 4 saacadood meel lagu haystay.
Haye.
Jiiska markuu soo masaajka kasoo dhammaaday oo lasoo miiray, waa kici waayey jiiska. Marka wuxuu dhahay, bal isqiimays xaaladaas sida kow ay ahayd iyo sida hadda aad tahay.
Ay duubtid kadibna lagaa jabsaday Snapchat.
Hala jabsado, iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf, xaalad xun bay ahayd.
Alamanu baabajee, baabajee, laakiin
Adiga su-aalaa ku weydiinaa, su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Inta saaxiib ku soo martay, saaxiibka ugu wanaagsanaa ku ahaa?
Saaxiibadeeda caadiga ah.
Luzina, ani ada su-aal markaa isweydiina, reality su-aalaan isweydiinaa.
Sida saxda ah.
Kaftan su-aalaha isma weydiino, su-aalo dhab ahaan isweydiinaa.
Maya, saaxiib markay noqoto hadda waxaa igu soo dhacaya ani MC Basey, Baabajee, Don Carlo, Liicaato, saaxiib markay dhahay.
Waayahay, inta xiriir?
Aa soo marayaa.
Xiriirka ugu wanaagsanaa ku ahaa?
Aynu kasoo gaadhnay, mataqaanaaye, inagu dadkii aynu kamid ka ahayn ama aynu iyaga uun dee noqon karaynay, iyaga qaabka inoo barbaariyeen aynu kusoo baxaynay. Taasoo ah ereyga guur waa inaad meel ka guurtid ood meel kale u guurtid, waa geedi. Geedigaasna meeshaad u guuraysid marka horeba wuxuu u baahan yahay sahamin iyo indha indhayn. Haddii aad iska guurtid oo meel dee aan u qalmin inaad u guurtid oo meeshii hore deganayd ba ay ka fiican tahay aad u guurtid, khatarteeday leedahay. Horta taasi waa very important weeyaan oo inta badan sahankaas kuma wanaagsanin xagga geediga inayn meeshaynu u guurayno aada u sahamino. Inta badanna qadar iyo maaragtay inaynu Ilaahay dhakada ka saarno khaladaynu inagu sameynay aynu iska jecelnahay. Ko number two, guurku wuxuu u baahan yahay, maxaan ku dhahdaaye, marka aad walaalo guri ama wadan ama magaalo ka guurtid eed meel kale u guurtid, inta badan maxaa la yidhahdaa, waxay u baahan tahay meeshaas aad u guurtay in ay qofkii aad ahayd inay kaa bedelin ama aanay meel kula hadhaysa ahayn oo meel aad horumar intii aad haysatay in ka badan kusii sameyn kartid inay ahaato. Marka inagu waxaynu sameynaa, dumar raggu inalama mid ahaa, dumarku waxay sameeyaan ciddii ay ahaayeen bay ka tagaan markay guursadaan, toodii meel baabay iska dhigaanba. Gabadhaas hadduu hobkeedu ahaa inay kubadda ciyaarto, hobkeedii way ka hadhaysaa gabadhaasi. Maxaa la yidhaha, waxaynu ka hadhnaa xitaa ma aha hobbiga oo keliya hata, waxaynu ka hadhnaa xitaa waxyaabaha Grundlag yani waxyaabaha qasabka ay tahay qofku inuu sii ahaado ee noloshiisu ku xidhan tahay. Gabadhaasi hadday waxbarashada jeclayd, maalintaas waxbarashada ugu dambeynaysa. Waxaaba laga yaabaa inay jaamacadii kala bar u maraysay, halkaas ayay kaga tegaysaa, way isku dhamaatay waxbarashadeedii, bartaasay ka gaadhaysaa. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay shaqayn jirtay, shaqadeedii maalintaasay kasoo laalaabanaysaa, way fasaxaysaaba, shaqo kala usoo baxday oo ah caruur dhalis iyo maaragtayey wax kale wax kale. Inagu nadaafada guriga iyo cunto karinta iyo ubadkii dhalistoodii iyo korintoodii iyo wuxoodii waxaynu u aaminsanahay inaynu inagu waxaa ka mas-uulnahay. Maxaa la yidhahdaye, teeniina ay tahay qalad oo markaas halkaas lagu joojiyo oo aanay muhiim ahayn. Marka waxaan u baahanahay maanta inaan idhaahdo, halkan ka idhaahdo, haweenka inaan aad iyo aad ugu dhiirigeliyo, ku booriyo, fahamsiiyo, isku dayo inay qaataan oon anigu ugu horeeyo, in aadan ka tegin waxa aad tahay. Tusaale ahaan, gabadh baad noqotay la qabo, waad guursatay, is okay. Nolosha aad ninkaaga la leedahay, awlaadda Ilaahay ku siin doono iyo adigu qofkaa tahay waa wax aada u kala bedelan, waa wax aada u kala bedelan. Waad ahaan kartaa hooyo, waad ahaan kartaa xaas, at the same time waxaad ahaan kartaa waxyaabihii adigu shaqsiyan sida gaarka aad u jecleyd ama aad u danaynaysay inaad sii wadatid. Ha haddaad dhakhtarad ahayd, walaala, dee kaalintii dadka ha kaga bixin oo bulshadaada aad u haysay, naftaadana ha kaga bixin kaalintii ay ku jirtay iyo qiimaheedii hoos ha u dhigin. Dustbinka ha ku ridin qofkii aad ahayd, dhakhtaradiisii ahaw, cisbitaalka walaal u shaqo tag. Bulshadii way kuu baahan tahay, adiguna waad u baahan tahay. Ma fahmaysaa? Sababtaad cilmiga usoo bartay still baahideedii way jirtaa. Haddii aad walaal khutishka ahayd, sidaasi la-eg. Ha haddaad dukaan iibin jirtood shopkeeper ahayd, sidoo kale walaal, dukaankii bulshadii kuu baahan tahay, naftaadina way u baahan tahay. Hooyana waad ahaan kartaa, dukaankiina waad iibin kartaa. Marka ha ka tegin qofkii aad ahayd marka aad guursato. Inanka kubadda jeclaan jiray markii uu guursaday, iska daa shaqadiisa inuu ka tage, kubaddii hobkiisa ahayd weligii iyo alihii aabbaa noqday iyo caruur baan leey ugama tanaasulo. Still kubaddii buu ciyaaraa, wuu jecel yahay, wuu ku gabooba isagoo ciyaaraya. Ha fursaddii buu siiya saacaddii antimalatfutima oo ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, waqtigiisa kubaddiisii buu weli kusoo ciyaaraa ama kusoo daawada xitaa hadduu weynaado. Adiga maxaa kugu dhacay? Maxaa adiga kugu dhacay? Iga dabagee waxa kugu dhacay. Maxaad uga tagtay qofkii aad ahayd? Hadhow maxaad u calaacalisaad u odhanaysaa, maxaan ku idhahdaaye, waqtigaygii iyo maxaan ku idhahdaaye, maxaygaygii iyo maxaygaygii baan hebel iyo heblaayo ku lumiyey, inagoo nimcaba ka hadlaynin? Waa dhaqan aynu leenahay. Wax marwe la yidhaahdo, wax maxaan ku dhaha, hooyo guri la yidhaahdo ayaa inaga dhaadhacsan. Waynu soo laalaabanaynaa, gurigaasaynu fadhiisanaynaa. After 10 years, 15 years, 20 years baad soo baraarugaysaa, 8 years, 9 years, whatever. Maalinta ninkaasi tilaabo kale uu qaado, wixii aad isa siisay ee aad iska dhaadhicisay inaad adigu mulkiile ka tahay, inaad leedahay, malihid shaqsigan, beri baad kala tegi kartaan. Mar kasta waa inaad ku fikirtid dad isku yimid, wax isku darsaday, kalana bixi kara inaad tihiin. Xilli kasta bili aadan baa tahay, bili aadan weeyaan, waad isfahmi waayi kartaan. Sidii aad shalay isugu soo guurteen ayaad maantana u kala guuri kartaan. Sharing uun baa jiray, islahaansho wax la yidhaahdaa ma jirto. Ha isa siinin qof bili aadan inaad adigu leedahay, ha u malaynin. Hadhowna ha nixin markay wax dhacaan. Waayo haddaad og tahay sida Suuratu Nikaax ay u tahay musxafkaas munazalka ah inay ku dhex sugantahay aayad suurad muqadasa ay tahay, u ogow Suuratu Dalaaqna walaala inay saasoo kale tahay. Labaduba kitaabkaasun bay ku wada qoran yihiin labaduba. Markaas yadan u aaminsanayn inaad qofkan beri kala tegi kartaan, waayo tanaasulaadka intaas leegugu samaysay? Maxaad ugaga tagtay shaqadaadii? Maxaad ugaga tagtay waxbarashadaadii? Maxaad ugaga tagtay happinesskaagii iyo hobbygaagii iyo waxyaabihii aad jeclayd? Waay maxaad adigu adaa isdilay, cidna waxba kuma yeelin, hadhowna adigaa calaacalaya. Ma fahmaysaa? Marka anigu kama hadlayo walaashay Nimca, mana ka hadli karo falanqooyinkiyo qofka in laga sheekeeyana aslan baanu ceeb baan u aqaanayo, ma jecli. Intaas social mediaha ku jira, wallahi pagekaygu Yacni hal falow kuma kordho. Sababtuna waxay tahay waxyaabaha ay dadku daneeyaan ama ay dadka ku raacaan maba ka hadlaba, maba ka hadlo. Waayo anuu waxaad ceebta u taqaan qof bay camalkiisa tahay baa layidhi, anuu ceeb banu yaqaanaa ma sameeyo. Iyada kama hadlayo, waxaan si guud oo caama uga hadlayaa hablaheena Soomaaliyeed oon anigu idinka mid ahay. Marnaba idinkama daba hari kara, aniga ayaa idinka mid ah. Habkaynu u kornay iyo mentalitygeenu siduu u shaqeeyo iyo sida aynu kusoo barbaarnay, habdhaqankeenoo dhan ayaaban sax ahayn qaybo badan oo kamid a, oo qaybta guurka especially number one ka tahay. Markaa gabdhaha waxaan anigu leeyahay, walaal, marka hore iska ahaw qofkii aad ahayd. Wallaahi waxba kaama khaldami doonaan berri hadduu qof noloshaada ka baxo. Sii wada waxbarashadaadii. Haddaad inan active oo fariidahoo firfircoon ahayd, sii wada walaalo. Haa, haddaad maxaan ku dhahdaye, wixii aad ku wanaagsanayd ha ka hadhin, horumar ka sii samee, meel fog ka sii gaadh. Adigoo bartaadii taagan ciddii tagtaa waxba kumay helin. Soo kabasho iyo soo dhaqdhaqasho iyo alamiinto cusub uma baahanaysid. You are who you was. Ma fahamtay? Iskumana wanaagsanin luqadaha qalaad. Marka aad iyo aad waxaan mar kale u leeyahay, ha ka tegin qofkaad ahayd. Intaasuma kusoo koobaya. Aad baad mahadsantihiin.
Ku yara soco intii aad igu tiri we disagree on something baad maqlaayay baan malaynaya.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Ha, haye.
Asalaamu calaykum.
Sanahay walaalo, in tii ma taqaannaa in iibgeynta habluhu inay marketing ku jiraan oo ay tartan marketing ku jiraan oo ay mid waliba maaragtay dhankeeda iska iibgeynayso. Dee suuqaas dadyoogu waxyaabaha kale nooca a wadaane, mid waliba uu rabo isagu inuu guuleystaha noqdo, isagu inuu noqdo ka sida wanaagsan u iibsama, ka kale uu riixayo. Inay arrinkaa ku jiraan ayaan runtii si toosa kuula aaminsanahay. Cidda ay isu iibgeynayaan ama ciddan ay iska gadayaanna ay tahay maxaan ku dhahdaye, ay raggii tahay. Marka tartankaas in maaragtay xoogow loo aad baan kuugu raacsanaya in lagu jiro, in loo cag dhigana weeyaan. Waxyaabaha qaarkoodna dee kulley bini aadan baynu kala fikir duwan oo kuguma raacsanin, sida mataqaanaayey ina maxaa la yidhahdayey waxyaabo badan anigoon dul istaagayninba ayaa laga yaabaa dee inaynaan isku fikir ka ahayn, laakiin meelo badan wallaahi si saxaad u taabatay. Xagga imika isqurxinta oo kale, gabadha inay nafteedii ay qurxiso waa qayb ka mid a maxaan ku dhahdaa dumarnimada. Kuguma raacsanin in laga tanaasulo, laakiin isqurxintaasi inaanay noqonin heblaayo aan ka wanaagsanaado, heblaayo aan ka qurux bato, inaanay noqonin cabsi kugu jirto oo ah isu qurxi hebel si aan lagaaga qaadin, in heblaayo kaaga qurux, heblaayo kaa kaxaysanaysa haddii kale. Ereygan ama fikirkan ah qofkani inuu tegayo in laga warwaro, inuu ninkani naa kala guursanayo, in heblaayada jaarkaaga i kaxaysan karto, fikirkaasaa u baahanba horta suntii lagu dili lahaa in la helo, in la toogto. Qofkani waa xor, aamin inuu xor yahay, uu tegi karo naar som helst, xor weeyaan, uu tegayaa markay la noqoto ee adiga maxaan ku dhahdaye xagga aad xaggiisa kasoo dhammaato. Maskaxdaada u dhis in lagaa tegi karo, waxna aad ka tegi karto, qofka tag leh lagana tegi karo inaad noqoto. Shaqsigan haddii uu wax la yimaado cusub, uu qofkii aad shalay moodaysay qof ka duwan noqdo, adduunkaasaas u abuuran, waa la kala tegayaa walaalo.
Dadkeedii ku dhex jirtay ahayd, sharaftii iyo cisigii looga bartayna maanta waa kuwa nin iyo naagba inta loo istaagay lasoo dhaweynayo leeyahay "Welcome back." Qofkay ahayd weeyaan. Gabdhaha markaa isbeecaya tigtaaga jooga maalmaha dambe soo bartay ee iyagu leeyahay kalxamuhu may madoow yihiin, alla kalxamu madaxuu ima madooba maanta, kalxamihii ma ii hagaagsan yihaa, nin Maraykanka yimid may arkay, may ma arkin maanta. Imisaan gooyaa, imisaan gooyaa, alla shalay 80 baan goynayna, allaa shaydaan ku yaalla, maanta ma 50 baan noqday, ee maryaha madaxa ku xidhanaysa. Walaal, tartan idinkulama jirto. Gabadhan way talinaysaa, aqoonteedii aftahanimadeeday ku hadlaysaa. Nimco Sabriya waa Nimco Samriyadii TV ay iyadu leedahay imanaysaa, barnaamijkeeda halkii bay ka wadanaysaa. Adiguna halkaasunbaad waxaad ka haynaysaa maanta ma dhalaalay, maanta ma yara madoobaaday, muraayadda iyo adigu iyo suuligu isku meeraysta. Walaalo, intaasaan anu idinka leeyahay. Gabdho Soomaaliyeedow, mar walba waxaad isku eegtaan ma iga qurux badan tahay, ma iga eg tahay, san anu ma eegay. You beyond the looks. Looks waad ka sarreysaa, qof baad tahay. Lookska ka hor baad qof ahayd, bini aadan baa tahay, human baa tahay. Haddaad maanta uu baabuurku jiro disable noqoto, ka war? Disable haddaan noqdo ama person, qof baan ahay weli. Waxaan ogahay anigoo paralyze noqday oo meel walba ay istaagtay jirkayga. Anaa la shaqayn jiray dadka baahiyaha gaarkaa leh. Waxaad arkaysaa gabdho caddaana oo paralyze ah oo meel kasta ay meel shaqaynaya jirkeeda jirin, maskaxdeeda iyo madaxeeda mooyaane. Jaamacad bay qalin jabisaa.
Computer bay ku hadashaa oo u hadlo, hadalka u qora, buugaag bay qoraan, writers weeye. Haye, wax adduunka ugu cajiibsan bay sameeyaan. Bini-aadanku wax badan bay adduunkan kusoo kordhiyaan. Intaad adigu diyaanaa la marsaday, heblaayo waa dhalaashay, naagtani waa qurux badan tahay, da-baad noqotay, waad gabowday, waad yar tahay, waad fool xun tahay, intaad superficialkan tahay, dushan sare un adigu waa taagan tahay, qayrkaa tegey, waa tageen, waa tageen, qayrkaa ma joogaan. Ma fahmaysaa? Markaan waxaan idin leeyahay, meelahan aad joogtaan lama joogo. Waana sad, waa wax aada u murugo badan. Anigu in badan baan arkay gabdho intay saa ii fiirsadaan baan Isra afka ma ku dhufataa, afkanay kala hayaan nacladu, maxay kaa daawanaysaa iminka oy eegaysaa, isbarbardhig bay maskaxda ka wadaa intay ku daawanayso. Ma hadhow telefon bay rabtaa inay dirto, wallaahi ma dheera sidaad moodayso, uma dheera, ma dheera. Saas wax yar bay raadinaysaa oo negativity mugtay, meel yar bay raadinaysaa inay ku daawatay rabtaa, ilkaha ku daawato. Maxaa la dhahdaa, sideeda ma u qurux badanahay? Ah, qalbadaa jaban, qalbadaa idin jaban. Ilaahay baa baxan bixiya. Haddaad curyaan tahay, aqbal. Haddaad labada lugood bed la'dahay, aqbal. Adduunkan wax badan baad kusoo kordhinaysaa. Okay, shakhsiyad yeelo iyo dadnimo, ruuxda hoose iyo qofka aad tahay dhis. Inaadeer meel unbaad $200 isagu gadaysaa. Dhabankayga waa imisa? 50 halaad. Dhabankayga waa imisa? Dada waa imisa? Kontonkayga waa imisa? Shaqee, naclaabaa ku yeelay, shaqee 50-kan halaad. Adigu shaqee, work. Imisay kugu qaadanaysaa 50-ka halaad? Lacagtiisa iisoo qora. 50-ka halaad waa imisa ee markaad dhimatana lagu siinayo 24-ka saac lagu yidhi, dhabankaaga waa intaa, dhabankaaga waa intaa. Qiimahan aad adigu isa saartay ee aad adigu adduunka isleedahay waad ku leedahay, sheeg. Haye, bishii shaqee $4,000, $4,000. Haye, dhowr sano, 5 sano, you back, waad bixisay lacagtiiba. Why aad isku iibinaysaa? Why aad iibu tahay? Why aad nin teleefon ugala sheekaysanaysaa $200 inuu Maraykan kaaga soo diro? Why aad beec u tahay? Naa laguhiina dhidhibsadoo beecan iska daaya. Gabadhan caqli iyo karti bay adduunka kusoo kordhisay. Stop it. 50K, more than 50K baad sanadkii shaqaysaan. Kuwiina qurbaha jooga waad ogtihiin 50K waxay tahay inaynan jirin. Haye, what are you talking about? Waddankeeda joogtana saambuse meelaa dhigdhig oo 50K ka badan bastame. Why are you on sale? Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa gabarh Soomaaliyeed meel ay joogto inaanan ilmahayga ku korinin. Ilaahay waxaan ka baryayaa laba gabdhood.